Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulla caam wa antum bilkhayr. Daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Zaynab Xaadow ayaa idin waramaysa. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa kamid ah: madaxda ugu sareysa dalka ayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan waxa ay ugu hambaliyeeyeen munaasabada Ciidulfidriga. Madaxweynaha Puntland ayaa magaalada Garowe waxa uu dadka kala qayb qaatay munaasabada ciida. Madaxweynaha Jubbaland ayaa xarunta madaxtooyada Jubbaland waxa uu salaada ciida kula dukaday qaar ka mid ah madaxda iyo shacabka magaalada Kismaayo. Magaalada Beledweyn ayaa si weyn waxaa looga xusay munaasabada Ciidulfidriga. Magaalada Berbera ayaa iyana waxaa si weyn looga dabaaldegay munaasabada Ciidulfidriga. Qodobada iyo kuwo kale ayaad goordhow daawan doontaan hadduu Alla idmo, balse markan.